Dadku waa saddexdaa qaybood. Noqo labada sifee hore, roob iyo hadh noqo. Dadka qaar waa sida roobka, dadka qaarna waa sida geedka oo kale, dadka qaarna waa sida saxaaraha oo kale oo si kasta oo aad wax uga beerto waxba kama baxaan. Dadka qaar waa sida roobka oo kale oo roobku markii dhulka abaarsado sow dhulka uma da'o oo dhulku barwaaqo ma noqdo. Dadka qaar baa saas oo kale ah. Dadka qaar baa geeda oo waxaan ku la hadhsada wanaagooda, wacnaantooda, yacni wanaagoodaa la hadhsada. Dadna waa sida saxaraha oo kale baa. Dadka qaarna waa sidaas oo kale. Mahma aad wanaajiso, mahma aad wacnayso, mahma si kasta aad u gasho, lagama yaabo wanaag iyo wacnaan inaad ka filato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan kusoo qaadanayno dhowr xigmadood oo aad iyo aad muhiim ah. Ila dhegeyso ilaa dhammaadka. Xigmadeena koowaad waxay leedahay: Azamanu laa yuqayir axad, azamanu yakshif kullu insaan calaa xaqiiqati, laysa kullu suquud huwa nihaaya, fasuquudu almadar ajmalu bidaaya. Waxay leedahay wakhtigu cidna ma bedelo, ee wakhtigu wuxuu soo saaraa dadka xaqiiqadooda iyo wejigooda dhabta ah. Mar kastoo aad dhacdo ama aad kuftaana kama dhigna dhammaad, waayo roobku waa markuu soo daato wuxuu tusaale u yahay iyo ififaalo bidaayo wanaagsan. Yacni waxa laga wadaa wakhtigu cidna ma bedelo, laakiin wuxuu ku tusaa dadka xaqiiqadooda dhabta ah. Waayo dadka inta badan wejigooda dhabta lama arko, laakiin marka wakhtiga adag markuu yimaado markaasunbaa qofka wejigiisa dhabtaa la arka. Marka wakhtigu marna cidna ma bedelo ee dadka ayuu ka shifaa wejiyadooda u qarsoon ee dhabta ah. Xigmadana labaadna waxay leedahay: idaa aradta an taciish saciidan falaa tuxallil kulla shay, walaa tufasir kulla shay, walaa tudaqiq kulla shay, tajaahul kathiiran, faina aladiina xallaluu almaas wajaduu aslahu faxman. Waxay leedahay nolosha haddaad doonayso inaad farxad aad ku noolaato, wax walba ha dabagelin, wax walba ha fasirin oo fasiraad ha u raadin, wax walna ha isdul taagin oo ha dabagelin. Tajaahul kathiiran, ismoogee wax badan oo isdhaafi. Fa ina aladiina xallaluu almaas, kuwii ma almaaska maxay ahayd raadiye layidhi almaas muxuu ka soo jeedaa, maxaa laga sameeyey, muxuu ka kooban yahay yidhi, ee raadiye ee baadhay, waxay ugu tageen, waxay u dhaceen inuu asligiisu dhuxul yahay. Marka xigmaddan waxaa laga wadaa haddaad doonayso inaad nolosha maxay ahayd farxad aad ku noolaato, wax walba ha dabagelin, wax walna ha isdul istaagin. Yacni wax walba ha fasir, maxaa laga wadaa kan, maxaa kan ka kooban yahay, yacni wax walba ha dabagelin, waxyaabo badan ismooti. Waayo wax walba haddaad dul istaagto noloshu kuma soconayso, caqabad iyo dhibaato ayay kugu noqonaysa. Marka waxyaabo badan bay u baahan tahay inaad iska indhatirto, aad isdhaafiso. Waayo waxyaabo badan baad haddaad raadiso isaa waxaan maxay aad daba gasho, aad xumaan aad uga dhacaysa ama dhib aad uga dhacaysa. Marka noloshu waxay ku fiican tahay sideedaba inaad waxyaabo badan ismootito, waxaan ku tajaahulusho, aad ismoogeyso siday noloshu kuugu socoto. Xigmadana saddexaadna waxay leedahay: jawaahir al insaanu fi thalaatha. Dadka duntooda wanaagsan waxaa lagu gartaa, dadku qofkaas inuu qof dun wanaagsan yahay waxaa lagu gartaa baa layidhi saddex arrin. Kitmaanu lfaqr xataa yadunna annaas annahu qani. Qofku inuu faqrinimadiisa qariyo oo inuu faqiir yahay aan laga garan, oo ay dadkuba moodaan inuu qofkan qof qaniyoo ladan inuu yahay, waa qof duntiisu wanaagsan tahay. Sifada labaad ee lagu gartaana waxay tahay kitmaanu lqadab xataa yadunnu annaas annahu raadi. Yacni qofku inuu xanaaqiisa qarsado oo dadku markay arkaan ay moodaanba inuu qofkan faraxsan yahay, isagoo hadda xanaaqsan aan laga dareemin xanaaqiisa. Sifada saddexaad ee lagu gartaa kitmaanu shidda xataa yadunnu annaas annahu mutanacim. Qofku markuu xaalad adag iyo waqti adag uu ku jiro.
inaan laga dareemin oo qofkuba la moodo qof barwaaqaysan oo nimcaysan. Saddexdaa arrimood waxaa lagu gartaa qofka jawaahirkiisa, qofka duntiisa wanaagsan iyo dabcigiisa wacan ayaa lagu gartaa oo ay daliil u tahay. Xigmaddeena afraadna waxay leedahay: man wahaba nafsahu lidunyaa lan tuctiihu dunyaa ilaa qitcata alardi yudfanu fiiha, waman wahaba nafsahu lilah sayuctiihu Allahu jannatan carduha samaawaati waalard. Waxay leedahay qofka adduunyada isku dhiiba, adduunyadu dhul yar oo lagu aasa mooyaane wax ka badan ma siiso. Qofka Ilaahay isu dhiibaana, Ilaahay wuxuu siiyaa baa layidhi janno samaawaadka iyo ardiga oo laysku daray, dhulkii cirka oo laysku daray janno la eg ayuu Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Xigmaddan waxaa laga wadaa qofkii adduunyo israaciya, adduunyo ka daba ordaa, adduunyo waxba kama soo helo. Intuu Ilaahay uga qoray mooyaan wax kale kama helo adduunyo. Adduunyo orod orod, daal iyo rafaad iyo dhib mooyaane waxaad ka soo helaysaa ma laha, wixii Ilaahay kaaga qoray maahaan. Marka adduunyaha ku duloobin. Adduunyo waxaad ka dhaxlaysaa uun waa qabri yaroo 2 mitira. Waxaad orodo orodo, adduunyadaa dul orodo, waxaan ku yidhi adduunyo daba orodaba, dhul yaroo 2 mitira ayuunbaa lagaaga aasaya. Haddaad laakiin Ilaahay isku dhibto subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa janno cirka iyo dhulka la isku daray ka weyn ayuu Ilaahay kugu abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilaahay jannada ku abaalmariyo, ee waxaan ku jannada ta ugu sarreysa, Jannatul Firdaws aclaa, inta lagu abaalmariyo Ilaahay hanaga dhigo. Aamiin dhaha. Xigmadana shanaad ee ugu dambaysaana waxay leedahay: albacdu yuqiithuuna kalmadar, waalaakharuuna yudiluuna kashajar, wa bacduhum kasaxraa, mahma saracta fiihim laa wafaa'a walaa thamar. Waxay leedahay dadka qaar waa sida roobka, dadka qaarna waa sida geedka oo kale, dadka qaarna waa sida saxaaraha oo kale oo si kasta oo aad wax uga beerto waxba kama baxaan. Xigmaddan waxaa laga wadaa dadka qaar waa sida roobka oo kale oo roobku markii dhulka abaarsado sow dhulka uma da'o, dhulku barwaaqo ma noqdo. Dadka qaar baa saas oo kale ah. Markaad u baahato, xilliga adag ee aad u baahato, aad garab uga baahato, waa dad barbarkaaga taagan oo aad wax ka helayso. Dadka qaar baa geeda oo waxaan ku la hadhsadaa wanaagooda, wacnaantooda, yacni wanaagoodaa la hadhsadaa. Meeshay joogaan waa nabadoon, waxaan ku dhib iyo dhibaato midna ma jecla. Waa qof wanaagsan, dadka isku haya, dadka isku soo dhaweynaya. Qofkaasoo kale waa geed la hadhsanayo kale. Yani waa dad wanaagsan, waa nabadoono, dad dhib iyo dhibaato jecel ma aha. Waa dad markastaba wanaagga iyo nabadda iyo wacnaanta ka shaqeeya. Meesha ay joogaan nabad iyo nabadgelyo ay taalo oo ay dadku wanaagooda ay ku wada joogaan oo waxaan ku dadka isku soo dhaweeya. Dadkaasoo kale wanaagooda la hadhsadaa. Dadna waa sida saxaraha oo kale baa si kastaad saxaraha haddaad si kasta biyo ugu shubto oo aad ininya u geliso istiraha wax ka beer, waxba kama baxaan. Laanna waa ardu khayru saalix lisaraac, waaba dhul aan loogu talagelinba inay wax ka baxaanba. Dadka qaarna waa sidaas oo kale, mahma aad wanaajiso, mahma aad wacnayso, mahma si kasta aad u gasho, lagama yaabo wanaag iyo wacnaan inaad ka filato. Laa faa'ida fiiha, waa dad aan faa'iida lahayn. Marka dadku waa saddexdaa qaybood. Noqo labada sifee hore, roob iyo hadh noqo. Waan salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo haydin wacnaade.